Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maantay xarigga ka jaray xarunta dhexe ee qaranka kaydka daawada Soomaaliya, taas oo dabooleysa baahida ay dadweynaha Soomaaliyeed u qabaan dawo tayo leh oo la hubiyey badqabkeeda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntan ay ka turjumayso halbeegga muhiimka ah oo lagu xaqiijinayo laguna gudbayo dhibaatooyinka 30kii sano ee lasoo dhaafay ee dadkeena Soomaaliyeed ku sababeen dawooyinka bilaa tayada ah ee dalka la keeni jiray. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb galay hirgelinta xaruntan, isagoo faray Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada in si hufan loogu faa'iideysto xaruntan, islamarkaana laga hirgeliyo xarumo la mid ah dowlad goboleedyada dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ee leedahay dowladda, gaar ahaan kuwa wasaaradda caafimaadka, inay baneeyaan si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, baneeyaan, si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn, inay baneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa, ayaga loogu adeegi lahaa. Dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay dadka u adeegto, xarumihii loogu talagalay inay ugu adeegto, waajibaa ka saaran. Marka tawcan aw karhan waxaa fiican, marka tawcantaa fiican, adiga oo ogol inaad ka baxdo ood u banayso si lagugu shaqeeya adiga. Haddii kale waxay noqonaysaa in lagu qabto waad waalan tahay oo deedna banaanka lagu dhigo oo lagu shaqeeyo ayay noqonaysaa. Waan ognahay duruufaha jira, laakiin haddana mar hadday dan guud iyo dan khaasi iska hor yimaadaan, sideedaba diinteena Islaamku waxay qabtaa danta khaaska ah la baabiinayaa tan guud darteed. Dhaqanka Soomaaliga saasuu qabaa, waxaa la yidhahdaa wixii umusha u ron ayaa ilmaha u ron. Marka danta guud ayaa mar walba la hormarinayaa, danta khaaskaa laga hormarinaya. Marka adigu carruur badan baad dhashay, duruufaha ku haysata, guri ma lihid, meelaad gasha ma lihid, laakiin waxaad ogaataa intaasoo dhan waa adiga keliga. 20 milyan baa loogu adeegayaa ee banee. Marka dowladda xil baa ka saaran haddii ay suurtagal tahay inay xal ku hesho. Haddii ayna suurtagal ku ahayna, hadda dowladdu waxay awoodaa inay danta guud ka shaqayso. Markay danta guud soo dhamayso ayay danta waxay usoo gudbi doontaa danta gaarka ayay usoo gudbi doontaa, laakiin intay dan gaara ka bilowda danta guud uma gudbi karto, suurtagal maaha. Marka dadkeena mar kale waxaan ku celinayaa, dad qiimo leh oo dad karaamo leh, waa dad runtii dowladnimada jecel, laakiin duruufahaas ayaa haysta. Waxaan rabnaa marka oon faraynaa inay banneeyaan si duruufaha looga baxo, in maxaan ku dhahaa ay banneeyaan meelihii hadda la sheegaya. Caafimaadka ugu horreeya, suurtagal maaha dal caafimaadkiisii nooca yahay oo rabo inuu soo kabto, haddana xarumihii loogu shaqayn lahaa dadka ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaheedii kala duwanaa ay lahaayeen in ay dad iska deganaadaan barakacyaali, sax maaha.
Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika, internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.